Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa lagu soo gabagabeeyey imtixaanka fiinalka ee uu qaado sanad waliba Macadka Alcaydaruus farciisa degmada Cadaado. Daahfurka imtixaankan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha waxbarashada degmada Cadaado. Imtixaankan oo isbuuc socday ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Cadaado. Ugu horeyn, madaxa waxbarashada ee degmada Cadaado ayaa ka hadlay gabagabada imtixaankan, isagoona ardayda u rajeeyay guul.
Ku dhiirigelinaynaa, idinkagana mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga aad gelinaysaan ardaydaas Soomaaliyeed ee culummada ah ee soo saaraysaan. Waxaa sidoo kale farxad noo ah in macadku uu muddo 4 sana ka shaqeynayo deegaanka, ay halkan number arday oo gaaraya 64 ay ka qalin jabiyeen markaan ka hor ka aflixeen oo ay noqdeen dad culummo ah oo diinta wax ka fahamsan. Sidoo kale sanadkan waxaan ka mahad celinaynaa inay warbixinta ay haddana siiyeen ku dhowaad 50 arday ay qalin jabi doonto haddii aan la yidhaahdo. Ardaydana waxaan rabnaa inaan idhaahno runtii waxa aad baranaysaan waa culumtii iyo shareecada Islaamka waaye, wax ka qiimo badan oo juhdi iyo dadaal lagu bixi lahaa ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa inaad fursad kasta oo aad aragtaan oo la xiriirta culumta inaad baran doontaan haddii la yidhaahdo.
Maamulaha Macadka Alcaydaruus farciisa degmada Cadaado, Macalin Burhaan Macalin Axmed Macalin Daa'uud, iyo qaar ka mid ah macalimiinta oo ka hadlay goobta ayaa u mahad celiyey waalidiinta iyo ardayda, ayagoona ardayda u rajeeyay natiijo wanaagsan.
Waxaan soo gaarnay xilligii imtixaankii ugu dambeeyey ee machadka qaybihiisa kala duwan, farciisa Cadaado, Dhuusamareeb, Guraceel, Matabaan ilaa iyo maaragtay Huurshe iyo daafaha Soomaaliya dhammaantood maanta usoo gabangaboobahayaa.
Imtixaankii ugu dambeeyey ee sanadlaha ahaa oo ay tahay maanta maalin Arbaca, 11-ka bisha labaad, isagoo soo socday muddo usbuuca, machadka Macadul Caydaruus Tacliim alqiraa'ati walculuum asharciya faracyadiisa kala duwan ee Soomaaliya oo dhan ayuu maanta uga gabangaboobahayaa. Hal mar buuna usoo wada bilowday, muddo usbuuc wuxuu socday. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa maamulayaasha kala duwan, faracyada kala duwan iyo macallimiinta machadkan wax ka dhigta, ardada ayaguna juhdiga ku bixiyey, waalidiinta intaas ayaguna dadaalka soo bixinayay, dhammaantood waa u mahad celinaynaa.
Waxaa maanta meeshaan noogu soo gebangaboobay imtixaankii nihaayiga ahaa ee Machad Ulcaydaruus lilculuumi asharciya walqiraa'aat. Marka dadna wuxuu u noqonayaa imtixaankan imtixaankii gebangabada ahaa ee shahaadiga ahaa ee 4 sano wax soo baranayay culumta kala gedisan ee culumta Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka wax ka soo qaatay.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebinaysa Macadka Alcaydaruus farciisa degmada Cadaado ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan natiijada ay ka filayaan imtixaanka ay galeen, iyagoona si gaara ugu mahad celiyay maamulka machadka iyo waalidiintooda.
Maanta waxaa rabnaa inuu noo soo dhammaaday ee macadka. Waxaan rabnaa halkan inaan aga mahad celino culummadeena heerkana soo gaarsiisay, tacliintooda, waqtigooda iyo waxay cilmigooda noo soo hureen iyo waqtigooda oo noo dulqaatay. Waxaan rabnaa inaan halkaan aga mahad celino. Waxaan leenahay jazaakumullahu khayran jazaa. Sidoo kale waxaan rabnaa waalidiinteena ayaguna nala soo dadaaleen heerkana soo gaarsiiyeen inaan ayagana dhahno Ilaahay amaalkiina amaal jannaha ka dhigo. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardadii aan isku durusta ahayn oo macadkii noo soo gabagaboobay, imtixaanka u dambeeyay maanta aan isla soo gaarnay. Waxaan leenahay ayagana sidoo kale hambalyaan leeyahay. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aan in badan sugaynay, waa maalin aan ku hamin inaan soo gaarno. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga mahad celinaynaa inuu heerkan intaas ku taamaynay bacda tacab uuna soo gaarsiiyey.
Halkan inoogu soo dambeeyey imtixaankeena ugu dambeeyey ee fiinalka ahaa ee machadka Nalacay Daruus ee magaalada Cadaado. Ilaah waa mahad celinayna subxaana watacaala noogu nicmeeyey muddadaas dheer aan kusoo barannay culumta Islaamka, culumta shareecada qeybaheeda kala duwan. Mahadda labaad waxaa iska leh macalimiinteena oo waqtigooda nagu bixiyey muddada dheer.
Ilaahay baa mahad iskale isugu kaa keenay makaankan. Wallaahi waxaan mahadinayaa macallimiinta oo juhdi badan soo geliyey, waqti qurux badan. Waxaan ku faraxsan imtixaanka nagu soo dhammaaday si guul ah. Waxaan rajeynaya Ilaahay natiijo fiican na siiyo.